الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirka cusub wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda dowladaha hoose, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka labada wasaaradood, wasiiradii hore intana soo shariftay ee halkan fadhida, guddoomiyeyaasha gobollada dalka, meeyarada dalka, xildhibaanada, waayeelka, waxgaradka, haweenka, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kale ciidamada ee fadhiya, marwaadna aadan oo halkan fadhida, madaxda safaaradaha halkan inala jooga ee Ingiriiska iyo Taiwan, dhammaan bulshada sharaf halkan nagu soo sharifay, maanta ka soo qayb galay xilwareejintan, rag iyo dumarba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ka warqabnaa geeddi socodka siyaasadeed, nabadgelyo, dowladeed, maamul, dhaqan ee qarankan reer Somaliland ee muddo 33, 34 sannadood aynu soo wadnay ayay tahay sunnihiisa dowladnimo iyo waajibaadkeenna qaran inaynu nidaamkeenna dowladnimo ku soo wadno nidaamka habka afka Soomaaliga aynu ugu bixinnay qori isku dhiibka, maalinba cidda sida uu jidaynayo qaranka distoorkiisu iyo xeerarkiisa ka farcama ee lagu wareejinayo dowladda, cidda hore ee haysayna ay xilkaa wareejiso. Sharaf bay maanta ii tahay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka 7 sannadood hortood wasiirkii iga horreeyey ee hayay, Wasiir Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax, Yaasiin Faratoon, oo isna xilkaa hayay ayaa igu wareejiyey. Haddii aan 7 sannadood hayay, sharaf bay anigana ii tahay maanta inaan xilkaa sidii laygu wareejiyey aniguna aanu wareejinayo. Waxaynu la soconnaa iyadoo oo aynu nahay qaran aan weli la aqoonsanin, in haddana heerka iyo nidaamka aynu marayno ama aynu gaadhsiinay nidaamyada dowladeed ee adduunyaduba ay ku dhaqanto, in maanta laynagu ixtiraamo nidaam wanaagga dowladeed, nidaamka nabadgelyo iyo deganaanshaha, nidaamka dimuqraadiyadda casriga ah oo aynu kaga wanaagsannahay mandaqadda dowladda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika, oo qaar aanay soo marin mustacmaradihii adduunyadan soo maray. Dalka Itoobiya lama soo isticmaarsan, haddana dowladahaasoo dhan sida ay u dhan yihiin, dalka Kenya inqilaabyadii, hanti wadaagyadii, dowladnimada dowladaha Afrika ragaadiyey muu soo marin. Haddana waxaynu dhammaantood kaga wada wanaagsannahay nidaamka geeddi socodka dimuqraadiyadda, axsaabta, doorashooyinka iyo intaba. Marka la qiimeynayo doorashooyinku way dhacaan, adduunyada meel walba way ka dhacaan. Dowladdii hore haysay baa la yidhaahdaa 70% iyo 90 bay ku heshay, 99% bay ku heshay. Laba qodob oo qura ayaa doorashooyinka marka la qiimeynayo natiijadooda u dambeeya ay urursataa. Labada qodob waxa weeye: doorashadii ma ku dhacday si nabadgelyo ah, xor iyo xalaal ah, dimuqraadi ah, Tartan siyaasi ah, dadka damaca siyaasadeed leh ama dadka concernka siyaasadda lihi si siman ma uga wada qayb galeen oo doorashadaasi si natiijo leh ma ku dhacday, qooq nabadgelyala ma ku dhacday? Qodobkeeda labaad waxa weeye, doorashadaasi way dhacdaa, ha dhacda ee natiijadeedii ma la aqbalay? Haddii natiijadeedii la aqbalay, waxa kaaba ee raacaa waxa weeye natiijadii doorashadaasi ay dhashay. Marka xilka lala wareegayo, waxaanay afka ajanabiga ku yidhaahdaa peaceful transition of power, ma laysugu wareejiyey xilkii si nabadgelyo ah? Ma laysugu wareejiyey? Intaasaa lagu qiimeeyaa. Intaasi waa inta qudha Somaliland ay caanka ku tahay. Maalintii u hordhaweyto xil wareejintii waxaa joogay madaxweynihii u horreeyey ee doorasho madaxtooye oo la galo xilka ku wareejiyey, Daahir Riyaale Kaahin. Waxaynu ayaan dhaweyta aasnay, Allah ya raxma, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo oo isagu ku wareejiyey, isaguna maxaanku dhahdaayey xilkii si wanaagsan u wareejiyey. Waxaa ku xigay Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta si aan gargaroocasho lahayn, hakasho lahayn, lahabsaan lahayn, marmarsiiya lahayn, si geesinimo wanaagsan oo siyaasiya oo dimuqraadiya hambalyeeyey, ku wareejiyey xilkii. Cabdiraxmaanna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu xilkaa markiisa isaguna sidaa u wareejiyo. Maadaama aynu geedigaa soo marnay, geedi socodkaana soo marnay, waxaynu markaa u baahannahay markaa xilkan anigu aan maanta wareejinayaana waxau hayaa raadka dhaqan, siyaasadeed, dimuqraadiyadeed, sharci iyo dastuuriga ah ee aynu maxaanku dhahdaye ku soo dhaqmaynay. Farxad weyn bay anigana ii tahay inaan maanta xilkaa wareejinayo. Hal shay waxaan jecelahay inaan si yaroo guud u tilmaamo. Ninka xilka haya, ka maanta soo fuulay, kii shalay tahayey, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta xilka soo fuulay, ka xisbiga Waddani ka tirsan ee maanta mid xil helay iyo midaan xil helin intaba ka mid ah, ka xisbiga Kulmiye ka tirsan ee xilka ka degay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu wasiir yahay, aniga maanta xilka ka degaya, wasiirro hore xilkoodii soo tiriyey oo halkan fadhiyey, oo Xasan Gaafaadhi ka mid yahay, oo wasiirkii cadaaladdu ka mid yahay, oo wasiirkii diintii awqaafta ka mid yahay, oo halkan ka tegayna ka tegey. Hal shay baa jiron midna waxba u kordhin, siyaasaddana waxba u kordhin, qarannimadana waxba u kordhin, dowladnimadana waxba u kordhin. Waxuu ka dhima mooyaane waxba aanay ka ji'an, waxba aan tarin. Waxaas waa maxay? Caadifadda yar ee aadka u hoosaysa ee qabiilka ah ee damaca indhaha iyo dhagaali ay hayaan waxba siyaasadda uma kordhiyo. Waddaniga maanta soo fuulayana wuxuu ka xumeeye mooyaane waxba uma kordhiyo. Qoladayada Kulmiye halka ka tegaysa, madaxweynaha yagii sida wanaagsan u wareejiyey iyo wasiiradayadii xilka si wanaagsan u wareejiyey, qolada Kulmiye meelaha ka qaylqaylisa wax ka garoocanaysaana waxa qura ee ay jabinaysaa oo baabiinaysaa legacy-gii, yacniga hanaankii dowladnimo iyo wixii la sameeyey ee aan ka tagnay bay xumaynayaan. Qoladaa Waddaniya degdegaysaana, dan yaroo kaftana haddaan ku daro, qoladaa Waddaniya aadka u degdegaysaana madaxweynaha iyo xilka uu maamulayaabay wax ka xumaynayaan. Intaa marka laga imaado, wasaaraddan arrimaha gudaha waa tii aadka wax looga yidhi, wasaaradaha qarankay ka mid tahay, laakiin maadaama xilka ay haysaa uu ahaa xilka amniga gudaha ee qaranka, xilka.
Nidaamka iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo dowladaha hoose oo ah xil aad iyo aad u ballaadhan, waxay ka kooban tahay maamulka gobollada dalka oo 14 gobol ka kooban, 201, 202 degmo oo uu dalku ka kooban yahay, 23 degmo ay yihiin 23 degmo doorasho oo uu qeexayo xeerka 23aad 2019-ka, iyo 79 degmo oo loo yaqaano degmooyinka degmadhiida ah oo laga maamulo, laga mayaradooda laga magacaabo maamulka wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku uu magacaabo, taliyayaasha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha ciidanka immigrationka, taliyaha ciidanka dabdemiska ay si toosa u hoos yimaadaan wasaaradda. Waxaa kale oo la shaqeeya ayadoo la raacayo xeerarka nabadgelyada iyo dastuurka qaranka ee maxaanku idhaahdayey qaranka, taliyaha ciidanka qaranka oo ah ciidanka ugu cududa weyn leh ciidamadeenna qaranka ee ugu ballaadhan, iyo taliyaha ciidanka sirdoonka oo inoo qaabilsan howlaha sirdoonka ayaa iyaguna sidaa ula shaqeeya ciidamada wasaaradda. Intaa marka la isku daro waxa ay noqdaan hay-adaha ama ciidamada nabadgelyada. Markaa sharciga ciidanka waxaan leeyahay dowladda u degsan, hay-adda qaranka dalka waxay ka kooban tahay golaha wasiirada madaxweynuhu hogaamiyo. Nabadgelyada guud cidda ilaalisaana bacdama ay ciidamada u yihiin waxaa hogaamiya oo guddoomiya wasiirka arrimaha gudaha. Taliyayaasha ciidamada waxaan jecelahay inay istaagaan. Taliyayaasha ciidamada waxay madax ka yihiin ciidamada amniga dalka, nabadgelyada halkan lagu fadhiyo, dowladnimada halkan lagu fadhiyo, quruxda halkan lagu fadhiyo. Ilaahay ka sokow cidda inoo suuro gelisaa iyo cidda nidaamka inoo samaysaa waa nimanka taliyayaasha ahee halkaa fadhiya. Saraakiishii kale ee ciidankuna meelaha dhexday fadhiyaan. Nin waliba qaranka wuu ku faanaa, laakiin cidda faanka lehi waa nimanka maanta qaranka hortiisa wasiiradan xilka ku wareejinayo. Waxaan intaba hortooda ka qirayaa inay nimankaas iyo taliyayaashaasi ay yihiin dadka aniga iyo mas-uuliyiintii kale ee ila shaqaynaysay suuro geliyey qaybta ugu weyn ee lafdhabarka ka ah qarannimada oo nabadgelyo ah inay mas-uuliyaddooda leeyihiin. Dadka hortiisa ayaan waxaan uga mahadnaqayaa inay yihiin dad sharaf leh, saraakiil diyaarsan, aqoon leh, akademik ah, howlahooda iyo waxooda si fiican u diyaariyey, suuro geliyey in nidaamka dowladnimo ku shaqeeyo, nabadgelyada ciidanka ay madaxda ka yihiin ay sameeyeen. Ayaga talisyadooda guud ee ciidamada, saraakiishooda waxaan uga mahadnaqayaa sidii aad iyo aadka u wanaagsanayd ay aniga iila soo shaqeeyeen. Waxaanan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan sidaa iyo si leeg iyo kasi ka sii adag nimanka wasiirada ah ee maanta aan xilka ku wareejinayo. Ayagaa maantana xilkii qaranka aan hayay aad igula shaqaynayseen ee distooriga ah iyagaa hayay. Waxaan idinka codsanayaa, idinka baryayaa, idinku amrayaa inaad sidii si leeg ula shaqaysaan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waad fadhiisan karaysaan.
Gaadhin ayaa maxaanku idhaahdaaye jira. Waar waa lay qabsaday, in yar iga raalli ahaada. Ciidanka qaranka, anigoo ku ammaanaya taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, meel alaaliya meeshay joogaan aanu nidaamku ka hirgelin, ayagaa badha saabka ah, ayagaa meeyarka ah, ayagaa biliiska ah, ayagaa ciidanka ah. Ayaga iyo biliiskuna meel walba way ka wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inaan ogaanaa adduunyada marka la joogo, meel kastaba joog, haybadda iyo sharafta nidaamka dowladnimo qaran walba wuxuu saaran yahay ciidamadooda qalabka sida ayuu qaran walba u saaran yahay. Wasiirada waxaan jecelahay inaan u sheego sidii taliyaha biliisku uu u sheegay, maadaama ciidanka qaranku, gaar ahaan biliiska iyo ciidamada amnigu guud ahaantoodaba ay nidaamka ilaaliyaan, mar walba iyaga waxay is haystaan nin nidaamka nabadgelyada, sharciga, qarannimada jabinaya iyo nin ilaalinaya bay noqdaan. Waa kii taliyaha biliisku halkan sheegay, askarta inta dhaawaca waa kan sheegay. Waxaa la yidhaahdo khamriga, xashiishadda, maandooriyayaasha kale ee ciidanka biliisku ay qabteen ee waxna la gubay, waxna maxkamadaha iminka kaysaskoodu ay ku jiraan, waxay noqon karayaan khamriga haddii booyado lagu shubo ilaa 100 booyadood ama 150 booyadood ee khamriya, khamri leeg bay qabteen. Intaas oo kun oo kiilo oo xashiishada bay qabteen. Bal amarka Ilaahay, dadka intaasoo noocaa dadka u dagaalamaya iyo dadka u dacwoonaya iyo dadka biliiska ku caayaya iyo dadka wasiirka daakhiliga, anigana shalinta cunaha hayay, barintana Cabdilaahi Sandheere cunaha haynaya, waa suldaankii, waa caaqilkii, waa taajirkii, waa siyaasigii ayaa intaas oo dhan u dacwoonaya. Marka waxaynu ogaanaa ciidankaa biliiska ninkays haystaan waa ninka noocaasa. Markaa macdama ay ninka noocaasa is haystaan, waxaynu u baahannahay haddaynu qaranka reer Somaliland nahay in aynu la safarno oo difaacno ciidamadeenna qaranka. Xabad buu igu riday, wuuna dhaawacay, waxaanuu nagu sameeyey, gaadhigaygiibaa xidhan, wax allaaliyo waxa la xidhayaa waa waxa noocaasa. Waxaan doonayaa inaan maanta dadka u sii sheego, madaxweyninta ee halkan timi iyo inta hadhowta miidiyaha inaga dhegaysanaysa, ninkii Hadraawi Allah raxma wuxuu yidhi: "Asaagay wuxuu gudo ayaan anigu gooyaa." Waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno nidaam dowladeed inaynu yeelanno, haddaynu doonayno in layna aqoonsado, haddaynu doonayno inaynu haruu marno. Soomaalida waxay tahdaa: haddaad xoolo dooni, Xamara ag joog; haddaad xiilo dooni, Xamara ag joog; haddaad xarago dooni, Xamara ag joog. Haddaynu intaa doonayno, hal shay oo qudhaynu ku gaadhaynaa. Halka shayaynu ku gaadhaynaa waxa weeye waxaynu ku heshiinay inaynu ku dhaqanno. Waxaynu ku heshiinay laba maaha, saddexna maaha, afarna maaha, waa mid qudha. Waxaynu ku heshiinay waa xeer, waa distoor, waa sharci, waa nidaam dowladeed. Qabyaalad kumaynaan heshiinin. Waxaa la yidhi ninbaa isagoo iska baayac mushtari ahoo alaabtiisii sita oo qaad sita buu tuulo tegayoo tuuladii baa ninu tegay oo u yimi oo wuxuu ku yidhi: "War inankan qaadka u tiri." Maasuu ku yidhi: "Inanku lacagta ha keensado de, haddaad adigu ka bixinaysana adigu keen." "Waar u tiri baanu ku nidhi," buu yidhi. "Waar iska bixi," buu ku yidhi, "lacagta."
Ninkii baa ku yidhi, waryaa, anigu halkanuun baan dayac cadceedda ka arkaa, haddaad u tirin waayo kanuun baan xabad ku dhufanaya, waxaad ku dhufanaysaa adigay ku jirtaa buu yidhi. Mabuu warwareegina, qorin buu soo qaado, xabad buu gaadhiga ku dhufto, gaadhigiina halkiiba aabbihii ku wasay. Ninkiina waa show khasaara ka niibkeenoo maba calaacalinoo wixii ka saaraa buu kala degayoo gaadhi meeshii uu ka yimi ku socda buu iska raacay, aan la iska kala tegey. Magaaladii dadaashoo gaadhigii samaysoo Burco cid loo diriyoo la dhameeya. Seben dambe oo dhowr iyo toban sannadood ka dambayso ayaa ninkii odayahoo Cadan tegay oo hub ka keenay oo qoryo sitaa tuuladoodii tegey. Salaad horuu ku soo beegmo, qoryihiina meel buu ku soo xaseeyeyoo ninkiioo raartaa fadhiyabuu ayaa fadhiya, waa la ysgaranaya. Inankii maqaaduu yidhi, wuxuu ku yidhi, ninka ayaa inanka la socdaa, shaahna uge, quraacna uge. Markuu intiisii ku dhuftay buu soo kaco yidhi, war Ibraahim oo balaadayna keen. Dabaduu ula baxay, wuxuu ku yidhi, waan ku garanaya, kollay qoryaa sidaaye, meeshaad dhigtay gee. Muu warwareejinna, wuu geeye, wuu iska qaatay, wuu u soo iibiyey. Maalintii dambe uu keenay, uu yidhi, qoryahaagu intaasay ahaayeen, geel kuumaan siininoo jidheer baad soo martay, lacag baan kuu siiyey, berritana xadkaan ku geynayaa, gaadhigaad ka raacaysaa, dee lacagtaadii waa kaa. Waxsaan kuu sheegay buu yidhi, dhulkanaynu ifkanaynu joogno nin walba tuulo yaroo xunoo caantaynahoo qoladoodu leedahay oo uu laandheere ka yahay oo cadceedda ka arkaa way badan tahay. Taa kumaynaan heshiinin maalinba nin qoladooda tuulo yaruu leeyahay ka buuftaamayo ka dhibilisanaya dowladnimadeenna Cabdallow lagu wadi kari maayo. Waxaynu u baahannahay dadkaa xeer baynuu samaysannay, sharcaynuu samaysannay. Maantaynu wuxuu idhi halimaalin bay ceel joogtaa, maantaynu ishor joognaa. Heshiis ma ku nahay noocaasi cid kastaba ha noqdaane in laga qabto? Wasiir, qolo waddaniina halkaasay ka soo murmaysaa, waxbay ka shubaysaa. Qolo Kulmiyihiina halkaasay joogtaayo kuwaasay isu jawaabayaan. Labadaa qolo miyaynu isu daynaa mise tallaabaynu ka qaadnaa? Anigu maanta xilkana waan ka degayaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waanahay. Awood baan ku siinayaa, waan kuu fasaxayaa, aniguna hadhowna waan sheegayaa qof allaale iyo qofkii Kulmiyo ah, rag iyo dumar, inan iyo inan ee arrimaha ka hadlaaya, calaa duul baad u xidhaysaa, maxkamadna waad saaraysaa. Qolada kale garan maayo sidaa ula macaamilaysaan. Waxba anigu ka sii odhan maaye, qoladayadana waannu idinla edbinaynaa, madaxaan ka garaacaynaa, xukunkiina idinkaan idinku wareejinnay. Bal waxaad ka yeelaysaan idinku dib isaga noqdo oo waxaad yeelaysaan madaxweynaha iminka annakaa ilaalinay, idinkuma ilaalisaane xagxagashada ka daaya. Goobtanaynu iminka fadhino ee hadda laga hadlaayey goob ergin iyo dhir iyo buur iyo dad ay ku wada ay degan yihiin bay ahayd. Muddaa laga tashanayay waxa laga yeelayo dadkaa meeshii loo heray. Nin weliba maanta wuxuu ku leeyahay dhul wanaagsan oo aqal wanaagsani uga dhismi karo oo uu isagu leeyahay oo hantiya buu ku leeyahay. Haddaad in yar dhaafto oo aad xagga shishe u tallowdo, dhulkaa dhul leeg ama ka sii weyn ayuu banneeyey janankaa Nuux Taani isagiyo saraakiishiisa kale oo dadkaa laga raray oo aad u fara badan oo ayaguna.
Dhulkii la dejiyey dhul ay iyagu maanta leeyihiin oo hanti u leeyihiin ah. Halkan waxaan jecel lahay dadkiina sharafta leh halkan yimi inaa halkanna ku yaro minjabaxsataanoo aad soo aragtaan inta dhismeye laga sameeyey. Cusbatal gaar biliiskuu leeyahay baa laga sameeyey. Nuux Taani dhinaca shishe wuxuu ka sameeyey cusbatal gaar milatarigu uu leeyahay oo iyaga dhaawacooda iyo bukaankooda la dhigo. Dabagale wuxuu ka sameeyey halkan cusbitaal biliisku leeyahay. Dhismahanaynu imika joognay dhismayaal kala fara badan, dhinaca shanana dhismayaal doora oo qaybtasta 31aad ay leedahay iyo cusbitaal gaara oo ay ciidamadu leeyihiin oo cusbitaal weyn oo nooc walba leeyahay baa laga sameeyey. Xafiisyo badan oo kala jaada iyo deganaansho kaloo fara badanna waa laga sameeyey. Ciidanka aslu, ciidanka immigrationka, dhammaan xuduudaha baraha laga soo galo oo dhan bara casriyaysan baa laga sameeyey. Low iyo caddo markaad isa soo taagto ee shaabadaada lagugu dhufto ayaa magacaaga iyo sawirkaaga iyo baasaboorkaaga wuxuu ka soo baxayaa, maxaanku dhahday, xarunta taliska guud ee ciidanka immigrationka. Halkan waxaa jooga xafiis ka kooban xafiiska diiwaangelinta, maxaanku dhahdayey, kaarka muwaadinka. Xafiiska diiwaangelinta la yidhahdaa Yaasiin Meeye. Maya, qoladii xafiiska diiwaangelintu istaaga. Dhallinyarada halkaa taagan baa haysa. Waxa ilaa iyo iminka diiwaan gashan oo xafiiskooda yaalla tiro dhan 800,000 oo qof oo dhowdhowa wax yar oo muwaadina ayaa kaarka ku diiwaan gashan. Ceerigaabo markaad ka soo gasho iyo Boorama markaad ka soo gasho, arrinkaaga iyo sawirkaaga iyo waxaagu waxaa yaallaan, maxaanku dhahdaye, halkaa. Waxaa maanta isku xidhan xafiiska dowladda diiwaangelinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, baanka dhexe, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda tacliinta. Waxoo dhammi way isku wada xidhan yihiin inuu qof kastoo jooga, arday kastoo jooga uu kaarka muwaadinka leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayay, maxaanku dhahdaye, ayay ka tirsan yihiin. Wasaaradda taliyayaashan ciidamadu oo guddigood noocyadan oo dhammihi tababar saraakiileed oo heerar kala duwanah oo ilaa iyo master ah ayaa lagu soo tababaray dalka Itoobiya. Tababar badan bay Taiwan u tageen, dalal kalena way u tageen. Waxay marayaan markaa iminka ciidanka ilaalada xeebaha oo kale waxa samaysan command centerka Berbera ku taalla oo Yaman iyo Khaliijka waqooyiga inaga xiga ilaa 250 nautical mile, 300 kilomitir oo dhowdhow waxa badda maraya. Cadan marka uu markabku dekadda ka goosto ayaa laga arkayaa Berbera. Marka Berbera laga arko ayay markiiba taliska guud ee ilaalada xeebaha ayuu soo gelayaa. Taliyuhu isla markaa ayuu emailka soo gelinayaa wasiirka gaashaandhigga: badda intaasaa ku jirta, intaasaa maraysa, intaasaa inagu soo dhow. Dooyo fara badan bay qabteen, hub fara badan bay ku qabteen oo ay ciidamadu la wareegeen. Waxna ciidamada kala duwan, maxaanku dhahdaa, loo qaybiyey. Hadda way sii soconayaan meelo cid hore badan baynu xidhiir la leenahay. Waxaan jeclahay markaa maanta xilkaan wareejinaynaa taliyaha biliisku inuu si gaara taliyaha wasiirka amniga u diyaariyo amniga, arrimaha nabadgelyada, argagixisada, hawshaa uu briefing gaara ka siiyo, maxaanku dhahdaye, labada wasiir. Wasiirka ilaalada xeebaha sidoo kale isaguna briefing gooniyabu, maxaanku dhahdaye, ka siinayaa. Wasiirka madaxweyne, taliyaha immigrationkuna si leeg taasuu ka siinayaa. Taliyaha dabdamiska aad iyo aad baan ugu ballanqaa, ugu mahadnaqayaa. Dabdamiska dalka ilaa iyo gobolka Sanaag Maydh wuxuu ka wada hirgeliyey baro Dabdamis oo ay dhammaantood yaallaan, maxaanku dhahdaye, baabuurtii dabdamiska. Wax yar mala Taiwan hal gaadhi bay na siisay, laba saddex gaadhi baa ugu badan waxa mucaawino laynoo siiyey. In allaaliya inta kale waxaa laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka ayaa dabdamiska laga hirgeliyey. Magaalada Hargeysa dhowr degmo, dhowr goobood oo dabdamis bay lagu leeyahay. Magaalooyinka waaweyn dhowr baa lagu leeyahay, magaalooyinka kalena in kooban baa, maxaanku idhaahdaye, lagu leeyahay. Mudane wasiir, waxaan doonan kula socodsiinayaa oo aan isleeyahay sida ugu degdegsan tallaabaha looga qaado oo ah xeerarka lagama maarmaanka ah ee wasaaraddu diyaarisay ee howlqabadka wasaaradda adigana ku hor ooli doona ee degdega ah ee baarlamaanka ka gudbi karida. Waxaa ka mida xeerka kufsiga oo aada u koraya. Baarlamaanka qoladan Kulmiye majority kumay lahaynoo qolada Wadanibaa ku lahaydoo wixii xeer la geeyo hoostay dhigayay. Dabeedna waxaan ku kari laanahay waarka kufsigu xusbina uma aamin, uma adeegayee. Hablaha la kufsanaya qaarna waa Wadani, qaarna waa Udub, qaarna waa Kulmiye. Aynu kufsiga tallaabo ka wada qaadno. Xeerkaa waxaan jecelahay, wasiir, inaad madaxweynahana la kaashato aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo deg degna, maxaanku dhahdaayey, loo fuliyo. Waxaa ka mid a xeerarka mukhadaraadka, maxaanku dhahdaye, iyaguna yaallo oo iminka, maxaanku dhahdaye, inagu soo koraya, kuwaasna inaynu aad iyo aad u dedejinno. Wasaaraddana hadda iminka waxbixinta waxay ku yaaleen xil wareejinta aan idinku wareejinayo. Marka waxay u baahan tahay xeerarkaasi. Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa xeer, waxa hawsheeda hirgelinayaana waa xeer. Waxaan u baahannahay xeerarkana in la dhammeeyo. Dhismayaal fara badan oo kuwii taliyaha biliisku uu sheegay baa halkan laga fuliyey. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen, maxaanku dhahday, dabdamisku. Dhismayaal fara badan bay fuliyeen immigrationku, oo immigrationku ilaa iyo, maxaanku dhahday, Lowyacado, Togwajaale, Hargeysa, maxaanku dhahdaye, Burco, gidigood dhismayaal aad u qurux badan oo wada fooqa ayaa immigrationka loo sameeyey. Oo systemka imika ay ku shaqeeyeen waxa weeye waa sistemyadan casriga ah ee adduunyadoo dhan lagu wada shaqeeyo, systemkan la yidhahdo MIDS oo adduunkao dhan lagaga shaqeeya, immigrationkeenana lagaga shaqeeyaa. Tababarana cid bay u dirteen, kuwa kalena waa la tababaraa. Kulliyadda ciidamada qaranka oo taliyahana ciidanku uu abaabulay oo dhisay ayay la wadaagaan saraakiishan kale ee wasaaradda hoos timaadee, biliiska iyo, maxaanku dhahdaye, immigrationka iyo, maxaanku dhahdaye, ciidanka ilaalada xeebaha, maxaanku dhahdaye, ayay saraakiil geystaan. Hadda iminka ciidanka immigrationku wuxuu isaguna samaystay kulliyad kooban oo lagu diyaarinayo saraakiisha, maxaanku dhahdaye, ciidanka socdaalka ee immigrationka. Tababaradaasna way sameeyeen. Dhismayaasha faraha badan leh, maxaanku dhahdaye, waa la sameeyey. Waxaan xidhiidh la leenahay wasaaraddan. Wasaaradda doora bay isku shaqo yihiin oo ay goobaha dhulka oo dhan wada joogaan. Masalan, wasaaradda tacliintu ilaa degmo ilaa iyo tuulay joogtaan, wasaaradda arrimaha daakhiliguna ilaa intaasay joogtaa iyo biliisku, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda, maxaanku dhahdaye, tacliinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradahaasoo dhan bay shaqeeyaan. Barnaamijka horumarinta dowladaha hoose ee lahda JPLG-gana way ka wada shaqeeyaan. Barnaamijka JPLG-ga waxay naga caawin jiray hay-ado, maanta way soo gabaabsiyeen. Waxa wada oo keliya iminka waa miisaaniyadda qaranka dowladda Somaliland baa la wadaa. Degmooyinkii aanay gaadhinna hadda wasaaradda ayaa gaadhsiisay degmooyinka, maxaanku dhahdaye, Caynaba iyo degmooyinka Ceelafweyn iyo degmooyinka Ceerigaabo. Intaana, maxaanku dhahdaye, way gaadhsiisay. Wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuca ugu ballaadhan oo ah Mashruuca loo yaqaano mashruuca maxadka dowladaha hoose, Local Government Institute, LGI, oo ay sababtu tahay nidaamkeenna dowladnimada bayska ugu hooseeya ee ugu ballaadhani waa bayska gobollada iyo degmooyinka. Dowladda dhexe waa inta yare xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradaha fadhiya, laakiin 60 milyan, 7da milyan oo qof meesha laga xukumaa waa gobollada iyo, maxaanku idhaahdaye, degmooyinka. Si shaqaalahooda hore loogu mariyo waxaa loo sameeyey maxadkaa la yidhaahda dowladaha hoose. Innaka keligeen baa isu caawina. Barnaamij buu leeyahay. Wasiirka dowladaha hoosena waan kala xidhiidhaynaa, briefing baan ka siinayaa, iyo wasiirka amniga labadaba. Mashruucaasina wuu inoo hirgalay oo iminka, maxaanku dhahday, waan shaqeeyaa. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda amniga, arrimaha gudaha iyo amniga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha DG-gu halkan uu ka sheegay waa shaqaale aad iyo aad waayo arag u ah, waa shaqaale professional ah. Wasiirada cusub waxaan u sheegayaa, sistamka dowladaha aasaaskeedu waa professionalismka, waa dadka farsamada shaqadooda yaqaana. Taa lama burburiyo. Wasiir, anigu muddadii aan wasaaradda joogay hal agaasimo waaxid kamaan bedelin. Sababtaanan uga bedelini waxa weeye, aroortii markaad afarta warqadood ee correspondenceska laguu keeno, jawaabtaada mid walba waxaad odhanaysaa: "Aaminay, kaa soo diyaari. Mustafow, kii halkan inala hadlayo cuqaasha kaa soo diyaari. Nimcoy, waa xoqaynteeda kaa soo diyaari." Shaqo badanba kaa qaadan mayso. Agaasimayaashii 7 sannadood aan ugu imi baa joogay. Laba sababood midna umaan bedelin: qabyaalad umaan bedelin, wax xilkaa iyo qoladayadaa ugu yar. Mid labaadna umaan bedelin, Kulmiye ma tihidinna umaan bedelin. Mid saddexaadna umaan bedelin, garawo aanan garanaynin wuxuu bartay iyo wuxuu qabanayana intaan soo kaxeeyo magacaabo nin 20 sannadood wax joogay oo birta calaashaday oo waxaba korka ka haya ina kumaan bedelin. Oo waxaan is idhi shaqadaadu sidaa ku socon mayso. Wasiirada waxaan kula talinayaa, Cabdalle, wasiirada abti waxaan kula talinayaa iyo qolada Waddaniba guud ahaanba, shaqaalahu yaanu Kulmiyo Kulmiye idiin soo urina, dad professional baa ku jira, horta hubiya. Waxaan jecelahay oo halkan uga yeedhayaa calaamadda wasaaradda, Faysal meeye? Agaasime Faysal, waar soo carar dee. Ninkaa sacabka ha loo tumo. Faysal waxaan ugu yeedhayaa halkan oo uu Jamaal. Jamaal waa arkaysaanoo waa ninkan gacanta go'an, waanaad arkaysaanoo lugtanina way go'an tahay. Ninkani wuxuu ahaa waashmaanka wasaaradda, iridda laga galo waashmaanka ahaa. Ninkani weligiiba wuu dhiganayo, waxbuu dhiganayo, jaamacaddii buu ka baxay. Wasaaradduna aad bay ugu dadaashay. Markaa ay aragtay dadaalkiisa faraha badan ee uu wado, jaamacaddii buu ka baxay, digrii buu qaatay. Marka aniga waxba iga baryi maayo, wuxuu ka mid yahay iminka madaxda agaasima waaxeedyada ee wasaaradda daakhiliga. Agaasin dhan buu ka madax yahay, dadka tusaalahana wuu yahay, wax badanna waanuu gabyaa.
Been idiin sheegi maayo, anigu ninkaa beri dambe isagoo aan hawshaa u magacawnay ayaan ogaaday cid allaaliyo cidda uu yahay. Markaa iminka wuxuu noo yahay calaamadda wasaaradda. Wasiir, ninkaasi waa calaamadda wasaaradda. Markaa adigu kugu xidhnaanayaa, wasaaraddana xidigaasuu ka yahay. Waajibkeedii wasaaraddu way soo marisay. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa wasiirada maanta xilkan aan ku wareejinaynaa. Waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynayaa oo aan ku wareejinayaa wasiir.
Kelmad hadal ay lahaayeen.
Haa, noo kaadiya haddaba. Wasiiradani labada wasiir, wasiira dowlaha amniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, waxaan ku wareejinayaa dadweynahan iyo shicibka hortiisa wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada qalabka sida ee la shaqeeya, wasaarad goba howlkar ah, shaqaale iyo muwaadiniin wanaagsan leh ayaan idinku wareejinayaa. Ku soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska fadhiis.